Cadow oo digital ah, kuwaasoo si tartiib tartiiba u daciifiya maskaxda bini'aadanka. Teknolojiyadda waxaan ognahay in fursado badan ku jiraan, dadka wax badan ay u fududeysay waqtigan la joogo. Sidaas lamid ah dhibaatooyin fara badan bay dadka maskaxdooda teknolojiyadda ku haysaa. Qofka bini'aadanka hadduusan si caqliyeysan u isticmaalin, in isaga ay dhibaato u geysanayso. Cadowga koobaad waxa weeyaan digital dialogue, dhibaatada xogta badan. Waxaan ku noolnahay xilli xogtu ay noqotay sidii biyada iyo aan dhammaanayn. Wararka, xogaha cusub, maskaxdeenu mararka qaarkood way daaleysaa. Waxay dareemaysaa markay ay ka bataan xogaha faraha badan oo gelaya culays iyo welwel. Qofka waxaa laga rabaa inuu barto siduu xogtiisa u xadidi lahaa, ma aha inuu qofku wax walba u ogaado. Cadowga labaad waa digital distraction, mashquulinta digitalka ah. Mar walba oo notification kuu soo dhaco, waa mar walba attentionkaaga u jeeto. Mar walba oo aad ku mashquusho, waa mar walba aad luminayso fursad aad wax ku qabsan lahayd. Mar walba ujeediyayaashaadu ay bataana, wuxuu yaraynayaa shaqada markaa hayso, waxaa baranayso, xiriirkaa markaa samaynayso, haddii aad qof la fadhiday, intuba inay noqdaan mid qoto dheer. Marka waa inaad notificationka oo kale aad iska xiri kartaa. Midda saddexaad waa digital dementia, oo ah halmaanshaha digitalka. Waqtigan la joogo dadku waxay isku xireen digitalka. Qofka hadduu number u baahdo, wuu save garaysanayaa, ma uu xasuusan karo lambarada ugu dhow dhow, sida faamiligiisa oo kale, ilmihiisa, saaxiibkii oo laga yaabo maalin walba inay iswacayaan, lambarkiisa uu xareysan yahay, iskuma dayaya inuu xasuusto. Sidoo kale directionada dadku waxay isticmaalaan locations. Waxaa arkaysaa marka qof waddo uu ku laalaabanayo sanado inuusan xasuusan karin oo isku hadlaynayo location. Sidaas waxay meesha ka saaraysaa shaqadii ay maskaxdeenu qaban lahayd. Xalku marka wuxuu noqonayaa inuu qofku isku dayo inuu xasuusto waxyaabaha yararka ah. Cadowga afraad wuxuu noqonayaa digital deduction, fikir la'aanta digitalka. Isticmaalka AI-ga iyo search engine-ada wax laga baaro waxay fududeeyeen inuu qofku jawaab degdega uu heli karo, taasoo meesha ka saaraysa in dadku ay maskaxdooda adeegsadaan. Qofku inuusan xallin karin mushkilad yar hadday soo waajahdo, meesha qofka laga rabay inuu baaro mushkiladda meesha ay ka timi oo sabab u raadiyo, wuxuu aadayaa digitalkii, taasoo keentay in ay bataan in dadka lagu tababaro problem solverka.